Diyaaradihii aadka u xoogganaa ee dalka Maraykanka iyo agabkiisa uu ku tooqayay muddada aadka u badan ee uu lahaa diyaaradaha yagu waxa ay burburiyeen iyo agabka yagu dhammaanba imkaaniyaadkii dalka Iiraan. Ma aysan noqonin arrintaasi mid intaas lagaga waado. Ugu dambaynna Iiraan waxay ogaatay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay aysan ahayn markii la gaari waayey, ayay yidhahdeen, in warshadaha hubka yaga loo dhaco ama la burburiyo, in hadeerta la yidhahdo idinku iska baabi'iya oo gacantiina isku soo dhiiba. Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan geli doonin wadahadallo yacyacood ay ku tilmaantay, kuwaasoo aan waxtar lahayn, kadib markay sheegtay in gobo'da hadalka hadeerta loogu soo dhacay oo na lagu leeyahay, ayay yidhahdeen, gantaalihiina hoos u dhiga awooddeeda si loo badbaadiyo Yuhuudda ama aad uga daysaan iyo jacda. Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka iyo guddiga sare ee amniga qaranka waddankaasi hogaamiye, ayaa sheegay in jidka wadahadalladu gebi ahaan bay qayoodeen, burbureen, islamarkaana ay baaba'een. Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxaa keliya ay goobayaan ay tahay inay og yihiin Iiraan haddaysan inaysan hub nuclear haysane, gantaalaha iyaga ballistic missileska, ayay yidhahdeen, iyo kuwa kale hypersonic ah, diyaaradaha droneska trapelka ah. Markii diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa kale ay burburi kari waayeen ama gaari waayeen, ayay yidhahdeen, in ay yidhaahdeen aad idinku iskin isu baabi'iya oo isdhiiba. Ujeeddada noocan oo kale maaha, ay yareen, waaqac, wadahadaladuna maaha kuwo waaqaca iyo xaqiiqooyinka waafaqsan, ayuu Larijani kusoo qoray markii dambe bartiisa Twitter ee horey loogu yaqaanay, hadeetana X loo garan ogyahay. Wuxuu yidhi waddanka Iiraan awoodda ugu ballaaran ee maanta aanu ku taamano ama aanu iskaga waabino cadaawaha waxa weeye awoodda iyada dhinaca hubkan iyo sawaariikhdan, ayuu yidhi. Mana noqon doonaan, ayuu yidhi, gantaalahan kuwa gebi ahaanba la dhiibo ama xataa dookh wada hadal qayb ka noqda miiska wada hadalkana ma soo saari doono ilaa iyo inta, ay yidhahdeen, ay noqon doonto taasi mid hubanti u dhacda, ay yidhaahdeen, oo ay u qaataan hubka iyagu inuu yahay mid aanu isku difaacan. Hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kalena loo diiday inay tagto xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan si ay u soo baadho, waxaana lagu tilmaamay in tegitaan la-aanta ee IAEA ee xarumahaasi ay muujisay inaysan doonaynin dowladda Iiraan inay xog basaasidnimo ah ay mar kale ka ururiso goobahaasi, wixii gaadhay iyo waxaan gaadhina ay kala sheegto. Dhanka kalena Suuriya ayay ugu baaqday IAEA in ay soo afjarto xarumo qarsoodi ah oo ilaa hadeerta aan la gaadhin oo kiimika ah oo warshada ah oo dhulka hoostiisa laga yaabo inay ku jiraan. Kooxda Axmed Al-Sharac ayay ka dalbatay hay-adda IAEA in ay jiraan dhowr xarumood oo deegaanka Daacir Al Soor ay ka midka tahay, taasoo ay sheegeen in loo maleynayo in warshad dhinaca nukliyeerka oo Waqooyiga Kuuriya ay dhistay uu ku qarsaday halkaasi, ay yidhaahdeen, ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad. Hay-adda International Atomic Energy Agency madaxooda guud Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in ay rabaan in laga daba tago, meel kastana farta la geliyo oo la walaaqo, waxayna sheegeen inay shaqadooda qabsadaan Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisu sida ugu dhaqsaha badana halkaasi ay usoo faagaan. Israa'iil ayaa horey u sheegtay inay baabiisay dhammaan warshadihii hubka, laakiin tan ayay IAEA hadeer soo basaastay oo soo ogaatay inay jirto meelo kale oo hub kimika uu ooli karo ama warshadaasi ay ku jirtay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa arrin sir u eg soo shaac ka qaaday, wuxuuna sheegay inay jirto xaqiiqda ah mu'aamarad aad u weyn waddanka Suuriya laga amaamuday. Tobanaan jeer ayaynu tabinay in waddanka Suuriya ay gacanta uu u galay kooxo dhammaantood u wada shaqeeya, iyaguna kala shaqeeya, cadowgana u shaqeeya. Haddaba ugu dambayntii, sida muuqata hadeerta Erdogan ayaa arrintaa ku hambabarsan, wuxuuna sheegay in Dimishiq iyo Ankara midna aysan yeeli doonin una dulqaado doonin dhibaatooyinka halkaasi ka socda. Sidaa daraaddeedna laga hortago, ayuu yihi, kooxaha isdiidooyinka ah iyo in la kala qoleqoleeyey oo 10 qole oo madaxa lasugu garaaco laga dhigay. Wuxuu yidhi koox waxaa laga dhigay, ayuu yidhi, Carab, koox waxaa lagu yeedhay Kurdiyiin, kuwo kale waxaa la yidhi Turkmenis ayaa tihiin ama Turki asali ah, kuwo kale Calaawiyiin ayaa tihiin, kuwo kale Sunnis ayaa tihiin, kuwana Kristaan ayaa tihiin, intuba isku dad ayaa tihiin bui waddanka idinka dhexeeya. Wuxuuna sheegay dhammaantood in loo baahan yahay in la mideeyo. Wuxuu ku tilmaamay inay socdo qorshe hoose oo madaxa lasugu garaacayo kooxahan dhammaantoodna, koox walba dhabarka laga taabanayo ama wax loo sheegayo. Kooxda Axmed Al-Sharac ayaa ugu horreysay kooxdii ugu horreysay ee la haayargareeyo ama la shaqaalaysiiyo, kuwaasoo ayaga laga soo markaa shaqaalaysiiyey gudaha dalka Turkiga kadib markii ay tunweynta dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil Musaad ay gacanta ku dhigeen. Dabadeedna kooxihii kale ee waddanka oo dhan ayaa mid walba wax loo sheegay. Kooxda loo yaqaano Duruuska ayaa iyaguna go'aansaday inay waddanka qayb goostaan, halka Kurdiyiintuna sidoo kale iyaguna ay doonayaan reer galbeedka inay la shaqeeyaan. Kooxda Calaawiinta ayaa iyaguna gaar u dudsan oo doonaya inay iyaguna sheegtaan boqortooyo iyo inay lahaayeen dalka xukunkiisa. Dhammaanbana waxaa loo arkaa isku dhufasho iyo weliba qayb iyo xukunkii ugu weynaa taariikhda dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in ay og yihiin wuxuu ugu yeedhay mu'aamarado aada fool xun.
Oo cadowgu uu maleegay, taasoo uu sheegay in dalkiisu inuusan u dulqaadan doonin. Ma uusan sheegin tallaabooyinka degdega ee dalka Turkigu ay qaadan doonaan, xilli ay dunida oo dhan ay dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ugu baaqayso in uu la yimaado door hogaamineed oo wax ku oola oo lagu badbaadinayo Suuriya, maadaama Suuriya ay gacanta u gashay cadaawe iyo weliba nacab waraabayaal, islamarkaana ay hiigayaan, iyo weliba hogaamiyin hogaan la-aan aada u baahsan waddanka ka dhacay. Dhowaan ayaa la sheegay in ay dowladda Iiraan iyo kooxo kale oo iyaguna waddanka gudaha ka kacaamay ay qabanqaabinayaan koox hubka iyo buntuqa u qaadata inay waddanka difaacaan. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in aysan Israa'iil waxba ka qaban karaynin waddamada aqoonsanaya Falastiin. Macron ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil aysan joojin karaynin, islamarkaana xuquuqda raadinta dal Falastiin leedahay madax bannaan ay xaq madax bannaan u leeyihiin inay saas suubiyaan dalalku. Wuxuu sheegay inaysan wadamadu macnaheedu aysan hayn inay aqoonsan yihiin Xamaas, laakiinse Xamaas si kastaba ha noqotee wuxuu ku tilmaamay inaysan doonayn inay awoodda dhulka Falastiin wax ku lahaato, balse wuxuu yidhi Xamaas ayaa nala dagaalantay, naga reebi miiso. Wuxuu ugu yeedhay in ay aqoonsadaan oo sameeyaan waddan Falastiin ay leedahay. Macron ayaa sheegay inuu ammaanayo iskudubaridka iyo shaqooyinka uu qabtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay in ay iyadu cadaadisay wadamo badanna ay baraarujisay. Wuxuuna ku tilmaamay in Maxamed bin Salmaan, oo isagu ka mid ahaa wadamada sida aadka u xoogan ugu cadaadiyey dalalka reer galbeedka, in ay ugu dambayn ay codkooda caddeeyaan. Wuxuu yidhi MBS wuxuu ku mahadsan yahay in uu gebi ahaanbana baraarujiyey, noona sheegay muhiimadda ay leedahay in aynu aqoonsanno, ayuu yidhi, tan wadamada oo dhanna cidi waxba kama qaadi karto. Macron wuxuu intaas ku daray in inta lagu guda jiro kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee dabayaaqada bishan Sebtembar uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee dunidoo dhan, ujeedaduna ay tahay kuwo cadcad oo ah in la nooleeyo xalka labada dal iyo in Falastiin waddan kama damaysa loo helo, ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerar ay sheegtay in markii ugu horeysay ay qaadeen maraakiibteeda hoganaya gacanka Caribbeanka, gaar ahaan koonfurta Caribbeanka ee duleedka biyaha waddanka Venezuela, xilli halkaasi ay ka taagan tahay qir iyo qir ay qoorta iskula jiraan labada dal. Labada dal ee Venezuela iyo Maraykanka ayaa isku cuna duuban kadib markii Maraykanku uu raxan maraakiib ah ay goor sii horeysay uu ku figaaxiyey baddaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka hortagtay waxa uu ugu yeedhay doonyo aad iyo aad u liitaa, doonyo aad iyo aad u xun, ayuu yidhi, oo waday, ayuu yidhi, hub iyo saanad. Wuxuuna xalay shir soo saaray, warbixin uu soo saaray oo ku tilmaamay oo ugu talagalay warfidiyeenka in ay tahay tallaabadan mid looga hortegayay, ayuu yidhi. Tallaabo weerar oo culus ayay qaaday, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku, islamarkaana halkaas waxay ku weerartay, ayuu yidhi, kooxo, isagoo sheegay inay tallaabooyin aad u culus ay qaadeen oo ayna ka midka tahay ka hortagga weerar, ayuu yidhi, ka soo socday oo dhinaca, ayuu yidhi, waxa loo yaqaana drugska ah waddanka yaga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale sheegay inuu amar ku bixiyey weerarkaasi. Trump oo markii dambe ka hadlay weerarka ayaa sheegay in 11 qof lagu dilay weerar doonyo lagu burburiyey siday, ayuu yidhi, maandooriyaal halis ku ah oo duulaan ku ah kuna soo jiijiile dhinaca waddankanada, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna lagaga hortegay, ayuu yidhi, tallaabo ciidan oo kama damaysa kadib markii madaxweynuhu uu sheegay in la bartilmaameedsado weerarkana la qaado. Trump wuxuu yidhi Venezuela waxa ay isku bedeshay koox, ayuu yidhi, dambiilayaale, kooxduna waxay ahaayeen kuwo u dhashay Venezuela. Wuxuuna tilmaamay inay tallaabadan ay tahay mid aad u xoogan. Wuxuu ku tilmaamay in dowladdiisu ay sii wadi doonto la socodka iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dalka ee halkaasi tuman ayaana la sheegay inay sii wadaan, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqa iyo la socoshada arrimahan oo kale, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhacayeen weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan. Dowladda dalka loo yaqaano Venezuela ayaa uga digtay Washington in aysan sii wadin weerarada ay baddeeda ka geysanaysa, waxaana la sheegay inay gorsii horeysay ay geysay doonyo kala duwan badda si ay halkaasi uga bilowdo dhaqdhaqaaqyo ay ka midka tahay ka hortagga maraakiibta iyo waxay ugu yeedheen in ay hangool faraara iskaga qabtaan inta Maraykanku aysan biyahooda soo gelin. Sideed ka mid a maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka, oo saddex ka mid yihiin kuwa cawaandiga ah oo ay saaran yihiin boqolaal ciidamada Maraykanka ee lagu dhaato, ayaa badda qoomaara, waxaana loo arka, ayaa layidhi, in ay tani tahay qalkagelin wax loogu yeedhay markaasi weerar. Dhinaca kalena dhaqaalayahanada dalka Maraykanka 600 oo ka mid a ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay in madaxweyne Donald Trump uu ka weecdo faragelinta uu ku hayo bankiga dhexe ee dalka, gaar ahaan gabadha loo yaqaano gudoomiyaha bankiga dhexe, hay'adda federaal ama hay'adda kaydka dhaqaalaha ee heer federaal ee Federal Reserve governorka, haweeneyda la yidhahdo Lisa Cook.
Warqad ay qoreen 600 oo dhaqaalayahanaa ayaa sheegay in ay gebi ahaanba halis weyn uu geli doono dhaqaalaha dalka Maraykanka haddii gobadhaasi la tataabto, waxayna ku tilmaameen in aan la siyaasadeen habsami u socodka madax banaanida hay-adaha dhaqaalaha ee dalka. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka uusan jebin dhaqamadii 115kii sannadood ee ugu dambeeyey soo taagnaa ee ahayd inaan madaxweynena xilka uusan ka qaadin haweeney markaasi guddoomiye ka ah ama qof guddoomiye ka ah bangiga dhexe iyo hay-addaasi. Dhinaca kalena, maxkamadda dalka Maraykanka ee degmada heer degmo ayaa waxa ay ku dhawaaqday in laga doonayay shirkadda dalka Maraykanka ka mid shirkadaha ugu waaweyn ee Google iyo tan iska leh ee loo yaqaan Alphabet in ay ogolaadaan inay la wadaagaan xogta kama dambaysta ah, ayay yidhahdeen shirkadaha la tartamaya. Shirkadaha kula tartamaya xogta inaad la wadaagto maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu waxa weeye, maadaama shirkadaha waaweyn aan loo ogolayn inay keligood iceshiimaystaan dhaqaalaha dalka Maraykanka, ayay sheegtay maxkamaddu in lagu amrayo in shirkadda Google ay wax ka bedesho habka ay u ceshiimaysanayso qaar ka mid a barnaamijyada, gaar ahaan kuwa hadeerta lagu tartamayo ee AI-ga ama waxaan u bixinay garaad gacmeedka, garaadka gacanta lagu sameeyo, kaasoo ka mid a kuwa ugu tiknolojiyadda ugu badan ee mar mar ka dambaysa markaasi sii soconaysa. Dhinaca kalena, gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa waxaa durbo ka taagan muran aad u xoogan kadib markii xisbiga Jamhuuriga ee gobolka California ay sheegeen inay isku dayi doonaan inay ka hortagaan awood marooqsi ay sameynayaan, ay yidhahdeen maamulka California, kadib markii California oo ka argoonsanaysa gobolka Texas guddoomiyahooda uu ku dhawaaqay inuu isaguna shan degmo uu ku dari doono baarlamaanka si looga soo doorto shan xubnood oo dhammaantood aagga laga sameyn doono khariireynta ama mapping ay noqon doonto meelaha laga soo doorto xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo lagaga jawaabayo in laga hortago, ayaa layidhi, tallaabooyinkii ay qaadeen xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Texas. Hase yeeshee, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka California ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan tallaabooyinkaas, waxayna ku tilmaameen mid kale oo muujinaysa awood maroorsi. Dalka Maraykanka ayaa xubnuhu midba midka kale wuxuu ku eedeynaya inuu isagu uu awoodda maroorsanayo, taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, tallaabooyin aad iyo aad u adag. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada qalabka siday waddankiisu ay qarka u saaran yihiin inay galaan gobolka Illinois, magaalada Chicago. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay geli karaan daqiiqad kastaba gobolka Illinois, gaar ahaana wuxuu yidhi magaalada Chicago, oo uu sheegay in ay halkaasi ku baacsan doonaan dembiilayaasha. Trump oo shir jirayd qabtay ayaa waxa uu ka digay in tallaabooyinka noocan oo kale ah aysan noqon doonin kuwo dowladdu ay cidnaba oga amar ku qaadato. Cidna oga amar qaada mayno, fasaxna uga weydiisan mayno, ayuu yidhi, markay noqoto la dagaalanka meelo uu sheegay inay dembiyadu buuxiyeen. Trump ayaa sheegay in toddobaadkan shaqada uu qaban doono ee ugu badan ay noqon doonaan inuu ciidamada kala diro lana adeegsado militariga waddanka Maraykanka si ay u qaadaan, ayaa lihi, tallaabooyin wax ku oola oo ay ka midka tahay yaraynta dembiyada dagaalka, dembiyada, ayuu yidhi, darogooyinka iyo kuwa kale ee sii xun. Ilaa ku dhowaad 4000 oo fayl oo ku aadan faylashii Jeffrey Epstein ayaa la sheegay in la sii daayey oo dowladda Maraykanku ay sii daysay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Jeffrey Epstein faylashiisa sababta loo sii daayey ugu badan ay tahay in xogo aad u badan laga helo faylasha. Ilaa iyo haddeerto waxaa akhriyaya wariyaasha kala duwan iyo warbaahinta, islamarkaana waxaa laga soo kala guri doonaa xogo ku aadan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ujeedada ugu badan ee loo sii daayey ay tahay dalabka arrintaasi ku aadan. Dad badan ayaa aaminsanse laakiin faylasha la sii daayey in lagu sameeyey editing ama la kala hufay, faafreeb ama la faafreebay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in marba marka ka dambaysa la isweydiinayo faylashan sax ma yihiin, waxaana laga baqayaa in ay keenaan, ayaa la yidhi, xogo hor leh iyo weliba dhacdooyin la yaab leh oo tirbeela. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka gantay gantaal duleedka xuduudda dalka Maraykanka, gaar ahaan xuduudda Mexico iyo Maraykanka, tan oo shaki aad u xoogan ku abuurtay dalka Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay oo ay adeegsato gantaal iyadoo ciidda dalka Mexico adeegsanaysa duleedka magaalada San Diego ee gobolka California ee xeebta leh ayaa la sheegay in laga gebay gantaalkan roketka Shiinaha oo loo bixiyey magaca dalka ama la huwiyey dalka Mexico in ayaga loo sameynayo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin laba nooc oo markaasi dayax gacmeeda oo loo bixiyey Tamsat ama Thamsat ama markaasi dayax gacmeedkii suulka, waxaana lagu tilmaamay in uu ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca barnaamijka lagu soo sameeyey magaalada Tijuana ee dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa sheegay inay isha ku hay doonaan ujeeddada laga lahaa labadan roket ee halkaasi laga diray, waxayna dowladda Maraykanku ay durbo shaki ka muujisay sababta ay dowladda Shiinuhu u go'aansatay inay waqooyiga America ay keento dhaqdhaqaaqeeda.
Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si aad u xoogan isugu dhacay kadib markii dhowr sano ka hor dowladda Shiinuhu ay markaasi buufumooyin waaweyn oo wax basaasaya lagu arkay hawada dalka Maraykanka, taasoo ay ku khasbanaadeen in diyaaradaha F-22ga dalka Maraykanku ay qaarkood ay burburiyaan, weerarna ay ku qaadaan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa tartan dhinaca tiknolojiyadda, dhaqaalaha, saamaynta dibadda iyo sidoo kale ganacsiga ku wada jira. Calaaqaadka labada dal ayaana maraya meeshiisii ugu xumeed tan iyo taariikhda, iyadoo lagu tilmaamay in ay loolankoodu hadeerta uu gaadhay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadla uu sheegay in aysan soo gaari karaynin wadamada Ruushka iyo Shiinuhu xataa haddii ay midoobaan inay Maraykanka ay la loolamaan, kuna soo qaadi karaynin weerar wada jira, iyo inaysan waxba ka taraynin dhaqaalaha dalka Maraykanka oo aysan gebi ahaanba waxba ka gogo karaynin. Laakiinse sidaasi ma aaminsana dadka dhaqaalaha aadka u yaqaana, oo waxay sheegayaan haddii wadamada bariga adduunka oo dhan ay midoobaan ayna ka goostaan kuwa reer galbeedku, inay kuwa reer galbeedku ay soo hoyo doonaan, isla markaana ay iyagu marka ugu dambaysa ay noqon doonaan dawarsadayaal, sida ay dadka qaarkood ay gaarsiiyeen, gaar ahaan xeeladayaasha Eeshiyaanka oo sheegay in la joogo waktigii dalalka reer galbeedka iyagana la cunuqabatee lahaa, ugu dambaynna laga dhigi lahaa ayagana kuwo markaas jilbaha dhulka loogu xidho. Laakiin Trump ayaa aaminsan in dalka Maraykanku uu isku filan yahay. Dhowr jeer iyo madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in wax soo saarka gudaha dalka Maraykanka, gaaska dabiiciga, ganacsiga, beeraha iyo wax walba dowladda Maraykanku ay keligeed samaysan karto, suuq ku filanna ay iyadu haysato, dadkeeduna ay shaqooyin haystaan, sidaa daraaddeedna wax dabadda loo dhoofiyo aysan uba dhadhabaynin oo aysan u baahnayn. Maraykanka iyo militarigiisa ayaa iyaguna sii waday inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka ka dhacay gacanka Caribbeanka. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kadib markii xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trump labadu ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid ay ugu yeedheen mid aad u culus, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu la amray in militarigu ay ku sii daayaan kantaalo gacanka Caribbeanka doonyo marayay. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in weerarku uu ahaa mid ka dhacay dhinaca koonfurta Caribbeanka. Wararka ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay ka hortagtay kooxo argagixise ah oo uu soo amaamuday ay yidhahdeen madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Dowladda Venezuela ayaa ilaa iyo hadeerto aan faahfaahin ka bixin dhibaatada halkaasi ka dhalatay, waxaana la sheegay in ay u muuqatay in dowladda dalkaasi ay ilaa hadeerto ay leedahay baadhitaano degdega ayaanu ku sameyn doonaa, tanoo ay sheegeen inay baadhayaan waxa siday u dhaceen iyo haddii dowladda Maraykanku goobta ay weerarka ku qaaday ay yihiin goobihii istaraatiijiga oo ay ka midka tahay kuwa waaweyn ee istaraatiijiga laga wado, kuwa biyo badeedka iyo gacmada istaraatiijiga ee waddanka Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa gorsii horeysay waxay wacad ku martay inay iyaduna ciidankeeda ay ku kala bixisay aagagaasi, uguna tala gashay in ciidamadeedu ay noqdaan kuwo si ballaaran oo sheeda ugala socda ay yidhahdeen dhaqdhaqaaq kasta oo ay wado ciidamada Maraykanka ee halkaasi lagu soo daayey. Waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, dadka reer Israa'iil ee qoysaskooda laga haysto ayaa madaxweynaha Maraykanka fariin iyo warqad toosa u diray, waxayna madaxweynaha dalka Maraykanka ugu yeedheen in uu gebi ahaanba uu ka yimaado cadaadiska uu ku hayo Trump lagu hayo ee uu ku hayo Netanyahu, isaguna uu cadaadiska cagsi ka dhigo. Yacni warqaddu waxay ka turjumaysa, waxay leedahay adiga ayaa cadaadis lagugu haya, beddelkii adigu aad cadaadis saari lahayd ninka adiga kuu baahan. Waxayna sheegeen in madaxweyne Donald Trump ay ka dalbanayaan inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu arrinta usoo dhex galo oo uu cadaadis u saaro, ayay yidhaahdeen, Netanyahu, una joojiyo dagaalka si loo helo oo ay qoysasku u helaan muwaadiniintooda waxa nool, kuwa dhintayna ay meydadkooda u duugtaan oo u aastaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa warqadda arkay, luqadda Cibraha ayaana lagu qoray, safaaradda Maraykanka ayaana lasii mariyey warqadda markii dambe, iyadoo la sheegay in ay sheegeen dadku inay uga baahan yihiin madaxweyne Donald Trump haddii uu doonayo inuu helo shahaadada Nobel Peace Prize. Haddaad doonayso inaad hesho shahaadadan aad ku qarweyso, mudane madaxweyne, bay yidhaahdeen, waa inaad joojisaa howlgalka aan barakaysnayn ee Gideon's Chariots waa ilo baxeen, ayay yidhaahdeen, ciidamada iyo weliba waxay yidhahdeen nidaamka dhiigga ku falaxashay dadka iyagana aad soo daysaa, ay yidhahdeen. Haddaba Trump ayaa la qiyaasayaa in uu isbedel aad u xoogan oo cadaadisa uu la yimaado maalmaha soo socda, maadaama kaarka waraaqihii Jeffrey Epstein ay soo dhammaadeen oo haddeerta ugu dambayntii lasoo fasaxay. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa aaminsan in arrintan oo cudhaadh isaga loogu haystay ugu dambayn ay keeni doonto in uu ka soo xarka baxsado. Dad badan ayaana sheegay in ay marba mar ka dambaysa ay sii badanayso, ayaa layidhi. Dhanka kalena, qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay in ay u muuqato in kooxo sahananiyada ay qabsadeen xukunkii Israa'iil, sidaa daraaddeedna Israa'iil inay bariga dhexe ku noolaato ay khatar aad u xoogan ay sii noqon doonto. Waa inaan gebi ahaanba aanu ka hortagnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid.
Oo horeyna uu ahaa ra-iisul wasaare mar xukumay Israa'iil, ayuu yidhi qaabka qaabeyshankaa ee ay doonayaan inay Israa'iil oo dhan u dumiyaan kooxaha sahnuuniyadda. Wuxuu yidhi sahnuuniyadda iyo way kala duwan yihiin Israa'iil. Kooxaha sahnuuniyaddu dhibaatooyin aad u xooggan ayay wada. Isagoo khudbad u jeedinaya xubnaha xisbigiisa Yesh Atid loo yaqaano ayuu Lapid waxa uu yidhi: haddaynan waddankeenna hadeerto aynaan sayf garayn oo aynaan badbaadin, 2 sannadood gudahood ma jiri doonto, ayuu yidhi, waddan Israa'iil la yidhaahdo. Waxaana gebi ahaanba aan jiri doonin wax inoo hadhay, nimankanna wayna soo afjaribi doonaan. Wuxuuna ku tilmaamay shadaadiin isbiirsatay oo doonaysa inay qaadaan tallaabooyin ay ugu yeedheen inay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Tan ayaa timid iyadoo xataa ciidamada qalabka sida Israa'iil ay soo saareen digniintoodii ugu dambeysay. Digniinta ciidanka militariga Israa'iil ay soo saareen ayaa u dhigneed sida tan. Waxay yidhaahdeen: dagaalka aad noo dirtay ma noqon doono mid fudud. Sida fudud eed u doonayso inaan dagaalkan kusoo afgoonnana uma noqon doono mid sahlan. Ciidanka militariga ayaa warbaahinta Channel 13 waxay ku qoreen warqad ay tusiyeen saraakiisha sarsare ee dhinaca hilaadinta qorshayaasha dagaalka iyo military strategy-ga. Waxayna yidhahdeen dhammaan hilaad kasta oo halkan oo military waxay u ekaa doontaa mid ku dhammaanta khatar. Ciidamada dhulka ee guutada 99aad iyo guutada 162aad intuba waa gabaabsi, islamarkaana niyad ma hayaan ay kusii dagaalamaan. Dagaalkuna ma noqon doono mid maalmo kooban ku idlaada. Ra-iisul wasaarahana waxay oga digeen in uu gebi ahaanba maskaxdiisa soo celiyo, uuna si dhaba uu u fahmo khatarta sii socoshada dagaal daba dheeraada. Khatarta, ayay yidhaahdeen, ciidanka ee dhinaca niyadda soo gaadhay, halista aadka u xooggan ayay ku tilmaameen ay dhali karayso waxyaalahan uu ku fakerayo oo ah in aysan keliya arrintu aysan ku ekaa doonin sii socosho tan ah ee ay sii darnaa doonto, ayay yidhahdeen, oo xaaladdu ay aad u qarribnaa doonto, sida wararku ay sheegayaan. Hagaag, dabashana qiimaha badan ee ayagana kulamada ka soconaya magaalada Beijing ayaa dalalka reer galbeedku ay isha ku hayaan. Putin, Kim Jong Un, Pezeshkian ayaa la sheegay inay iyaguna kulansan yihiin, waxaana muuqatay in ay adduunkii uu kala go'ay. Sida muuqatana shantan nin ayaa waxay u egyihiin kuwo aad iyo aad xasrad aad u xoogan ku kici doona wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan in madaxweynaha Russia Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian, hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping kulankoodan uu noqon karo, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee indhaweyto afartan nin ay yeeshaan, iyadoo sidoo kalena la aaminsan yahay in wadamo kale ay kusoo biiri karaan kulamadoodan. Kulamada ayaa la sheegay afartan nin u dhexeeya iyagu inuu gaar ugu yahay u diyaargarowga iyo iska kaashiga weerarada dambe ee mustaqbalka ee wadamadan kusoo socda. Ruushka wuxuu u arkaa in loo soo dhabilisanayo oo gashaanbuurta NATO oo kusoo gabanaysa dad ayaanu keeni doonaa ama ciidamo ammaan ayaanu keeni doonaa. Waxay u eg tahay mid sii tirsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna shir jaraa'id hayay markuu Aqalka Cad kusoo noqday xalay, isla markaana ay ka muuqatay caafimaad aad u badan, ayaa qof wariye ah wuxuu ku yidhi: "Waad bugtay, waad bugtay baa layidhi, waad dhimatay, waad baxsatay, maxaa arrintaasi ka jirta?" Kadibna wuxuu yidhi: arrinta noocan oo kale ah waa iska sheekooyinka, ayuu yidhi, dadka nacaybka uu buuxiyey iyo sidoo kale dadka wararka fake newska ah, ayuu yidhi, ka macaasha. Wuxuuna yidhi sheekooyinka noocaas oo kale ah waxay u egyihiin, ayuu yidhi, kuwo marba marka dambaysa uun muujinaya sida dadka qaarkood ay dadka u daajiyaan beenta, ayuu yidhi. Soo dalka u dhigay Trump oo uu dhinac taagnaa markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa waxaa ka muuqday qof caadi oo caafimaad qaba in uu yahay marka loo eego 79 jir weliba xanuuno la nool, in uu ka muuqday caafimaad aad u badan ayayna muujinaysay markaasi muuqaalkiisa. Nin nasnino ka soo baxay iyo damaashaad ayuuna u ekaa ee nin xanuun ka soo daahay uma muuqan. Amaanaal.